Dowladda Sacuudiga ayaa xabsiga u taxaabtay dad kor u dhaafaya 3000 oo qof, kuwaas oo ahaa dad aan haysan ogolaanshaha lagu soo xajiyo ama fiisaha ay qaataan dadka doonaya inay xajka soo gutaan. Dadkan oo iskugu jira kuwo u dhashay dalka Sacuudiga iyo qaar kale oo markii hore hab dalxiis ku yimid dalkaas ayaa dhammaantoodba xabsiga loo taxaabay. Ciidanka gacanta ku haya amniga goobaha barakeysan ayaa sheegay in ay dadkani mari doonaan ciqaab aad u adag, taasoo isugu jirta ganaax lacageed oo kor u dhaafaysa $2,000, halka sidoo kalena la tarxiili doono dhammaanba kuwa aan dalkaas u dhalan, isla markaana aan loo ogolaan doonin inay dib ugu soo noqdaan dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka ee labada xaram ayaa gacanta ku soo dhigay afar qof oo u dhashay Indunuusiya iyo hal qof oo u dhashay dalka Masar, kuwaasoo ku eedeysan inay baraha bulshada ku faafiyeen xog marin habaabin ah oo la xidhiidha inay xajka keeni karaan dadka ku dhaqan waddamada ay ka soo jeedaan iyo weliba in ay hayaan hoteelo la dejiyo dadka xujaajta ah. Laamaha ammaanka ayaa dadka xajka gudanaya ugu baaqay inay ka fogaadaan qaadashada xogaha lagu faafiyo baraha internetka, maadaama oo ay jiraan tuugo doonaysa inay dhacaan dadka. In ka badan 1 milyan oo qof oo xujaaj ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaadhay dalka Sacuudiga, kuwaasoo soo gudanaya waajibaadka xajka ee sanadkan. Dadkan oo ka kala yimid 184 dal ayaa dhammaantoodba haysta dalkugalkii, iyaga oo soo maray sifooyinkii sharciga ahaa ee looga baahnaa. Maalinta Sabtida ee 15-ka bishan ayaa lagu wadaa inay xujaajtu istaagi doonaan buurta Carafo, oo ah halka uu ka dhici doono xajka ugu weyn oo ah maalinta Carafo. Waxaana halkaas kusoo ilaan doonaa gudashadii waajibaadkii xajka ee sanadkan 2024-ka.